Booliiska Soomaaliya ayaa halkan ku soo bandhigay eedeysane shalay halkan ku dilay wada mootobajaaj. Booliiska Soomaaliya iyo weliba booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa iska kaashaday soo qabashada eedeysanaha, waxaana la sheegay inuu u fakaday dhanka iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha booliiska gobolka maamul goboleedka Hirshabeelle oo warbaahinta halkan kula hadlay ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey qaabkay u qabsoontay in gacanta lagu soo dhigo eedeysanaha.
Wiilkii dhintana Alla u naxariisto, kii wax geestana gacantaan ku haynaa. Waxaana iska kaashannay dilkaas ciidamada gobolka Banaadir, maadaama uu ku dilo gobolka Banaadir uu fakaday, waxuu u baxsado, uu isku dayay inuu u fakado, u aado dhinacaas iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Marka waa iska kaashanay ciidamada booliska Hirshabeelle iyo ciidanka gobolka Banaadirba. Run ahaantii aadaan kaalintaasaan wada qayb qaadanay. Taliyaha gobolka Banaadir ilaa xalay aniga iyo isagu ma kala hoyan, waa isoo wacaya isagoo idhahaya wiilkii xagow ku dambeeya, meel habalow socda, meeshaasaa laga sheegay, meeshaasaa laga sheegay. Run ahaantii waa ku guulaysan. Waxaa kaloo arrintaas nagala qayb qaatay oo noo suuro geliyey inaan asigana gacanta aan ku soo dhigno ahalladii uu ka dhashay wiilka dadka dilay. Rumaanta iyaguna xalay shala markuu dhibka dhacaan waa iswaceen, iyaguna waxayna go'aan ku gaareen meel allaala meeshuu tagay inay soo qabtaan oo ay keenaan. Rumaanta iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan weli la qabanay ummadda Soomaaliyeed aysan weli aan lagu dhaqaaqin ku dhaqaaqeen, ayagaa noo fududeeya inay nala soo qabtaan wiilkaasoo kala shaqeeya ciidamada booliska Hirshabeelle ha ahaado, gobolka Banaadir ha ahaatee, sida gacanta booliska uu soo geli lahayna ahladii qaraabada ka dhashaa kala shaqeeyahaye. Waxaan leenahay marka waxuuna ku wareegi doonaa haddii Alla yidhaha sharcigaa la marsii doonaa.
Dhinaciisa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa isna sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle ay iska kaashadeen qabashada eedeysanaha, waxaana lagu wareejiyey laamaha garsoorka dalka.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed dalka oo dhan daraf ka daraf meel kasta uu joogo iskaashiga ka dhexeeya, waana la iska kaashiyaa, la iskana gacan siiyaa soo qabashana eedeysanayaasha noocan ah. Bajaajleyda saaxiibadiis iyo dadkii ehelka ahaa ee marxuumkaa shalay uu ka geeriyooday waxaan u sheegaynaa in eedaysanihii hadda goobtii uu ku dilo uu taagan yahay muddo 24 saac gudahood ah, sidaas si la egna cadaaladda la horgeyn doono oo cadaaladda la waafajin doono.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.